Dhaadhicinaysaa wuna waxa meesha jooga oo dhan Abubakar nima wada wasaa. Saas maad ka wadanaa marka Abubakar muuna wasaa. Marka anaga marka aad leedahay qof walba, qof kastaba oo marka haddii uu wax ka duubayo, haddii wasi waayo, meesha waa laga tuuraa. Mataqaanaa, wax baa jira kaa daba imanaya, ma fahanti? Warwar baa jira kaa daba imanaya. Nicimay, waxaa ku hadashay, bal adiga ha dhowto soo cada.
Kii horeba war soo dhaaf, dhibaatadii hawshee dagaalku ma yaraa. Xaaladdu aad bay u darantay, aad iyo aad ayay u adag tahay. Dagaalka asxaabtii ku Midoobay filimkii Kaafiye Kala Dheeri iyo filimka hadda socda ee Xujo, dagaalkooda oo aad iyo aada usii ballaadhanaya, mas-uuliyiin iyo fanaaniin, jilayaal intaba iyagoo iskugu jira. Bal haddaba nala daawo.
War degdega, war degdega, war degdega, war degdega, war degdega. Waxaa xilligaa usoo galay waa 2:30, waa 2dii iyo barkii weeye.
Muuqaalka waa aad soo daawateen hore iyo dhexba, walow muuqaalka la isma gaadhin oo intii ugu xasaasineyd ay inoo dambayso. Hadda dagaalkani maaha dagaal foolka foola, waa dagaal social media dhexdiisa ka socda. Waa wax bulshada ku cusub, waa wax fanaaniinta ku cusub, waa wax annaga iyo social media ku jirtaba ku cusub. Dagaalku aad buu halis yahay. Saad arkaysaanba xaaladu dee maaha wax aad iyo aada loo fududaysan karo. Dagaalkan waxa uu keeni karaa dagaal qacanka hadala, walow ilaa hadda lagu jiro dagaal afka hadal ah. Social mediaha oo noqday qoriga koowaad ee laysku dili karo, fadeexado badan, muuqaalo badan oo layska hayay oo lasoo bandhigay. Bal nala dhamaysa muuqaalka.
Waa 2dii iyo barkii aan xilligaa usoo galay. This woman darteed baan usoo galay, naagtan darteed aan usoo galay.
Tahliil ama sida u taqaaniin Minyaro, waxay tahay arrin la yaab leh oo social mediaga dhex socoto labadii maalmood oo lasoo dhaafay, iyada oo lagu dhaga hadlayo Ilhaan Xarago, aktaradeena weyn.
Dagaalku aad buu u culus yahay. Ilhaan Xarago oo qacan keligeed ahayd oo ku dagaalamaysay hal qacan, halka ay kooxda kalena ahaayeen saddex qof. Hoose Ifo oo qacanta saddexaad ka dagaalamaysay ayaa hadda inoo soo bandhigtay cod lagu difaacayo oo nasteexo lagu soo raacay, oo ah saaxiibadeeda Naciima oo ku jirtay filimka Kaafi Kaldheeri. Bal muuqaalka hore aan ugu soconno.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxa distan waa 2dii iyo barkii habeenimo aad dista meesha hadda usoo galay. Niciimo darteeda usoo galay, aa usoo galay. Niciima la hadlayaa. Niciimay, waxaad tiri Abubakar Mahdi, waxaad tiri naag walba wax wuu isticmaalaa, naag walba wuu isticmaalaa. Ma fahantay? Ma wanaagsan inaad qofka aad ceeb iyo aanu lahayn aad guudka ka saartid. Marka dadka waxa meesha Abubakar Mahdi nagu wada wasay adaa soo caddayn doona. Speakerkan gelinaya, sug. Meesha Abubakar Mahdi uu nagu wada wasay iyadaa soo caddayn doontaa. Wallaahi iyadaa soo caddayn doonta iyo bilaahiga tallah. Maanta ayaad bad isku gashay, bad bad. Maanta bad isku gashay, bad bad baa isku gashay, bad baa isku gashay, yaa badaa isku gashay. Maanta waxay ku leedahay meesha haddii maxaan ku raadayay aan lagu wasayn, ilaa waa wasma wey, aan lagu wasaynin waa lagu eryayaa. Adaa soo caddaynaya. Inta as leedahay hiili, inta as leedahay hiili, laakiin badba bad baa isku gasha bad. Adaa soo caddayn doona meesha Abubakar Mahdi uu nagu wada wasa, adaa soo caddayn. Inta is leedahay hiili na adiga, anaka iyo adiga markaad aad meesha aad timi, qofkii dhaqaxumada la soo galay, dhaqaxumada la yimi ee gurubka dhaqaxumada la yimi adigu ahaa. Markii wax laga duubayay ee marba bijaamo soo xiranayay, marba bijaamo soo xiranayay, marba sidan islahaa, marba sirta isku tuurayay, waxyaalaha hadduu Abubakar Mahdi soo saari lahaa, heedhe, dadka dhan ba la yaabi lahaa. Qofkii dhaqaxumada la soo galay adigu ahaa.
Ee laga eriyey meesha laga eriyey ee edabdarada la soo galay is you, adigu ahaa. Qofkii edabdara maanta inteenaas oo dhan wax soo matashay, qofka police stationka ay fara ka yaalaan is you, is you. Maxaa tiri? Ilaaw Abakor uu dadka naagaha oo waso ee naagta wasi waayana wuu ka tuurayaa, wuu ka tuurayaa. Hey, wax wax aan lagu hadal baa jirta, wax wax aan lagu hadal ayaa jirta. Fuck.
Foosiye Ifka saad arkaysaanba xaalad aad iyo aad iyo aad u saraysay ku sugan tahay, waa aad bay u xanaaqsan tahay. Naciimo codkeeda ayaa ay hadda inoogu maqan tahay si ay inoo daarto ama inoo maqashiiso. Balaas la dhegaysano ayayo.
Fucking aan ka saaray, wait.
Badan waa kaa maseeray iyo waxaas. Ani ahaan Ilhaan naaka qurxoon film ma jisho.
Beenta, beenta wey.
Waa sida la ogyahay. Midda labaadna, qurux meesha maba taale, acting ayaa le. Acting naa ku haysata Ilhaan ma jirto. Qurux iyo acting labadaba way isku darsatay. Midda kale ma rujin karo. Midda kale, mar walba waxay tiraahdaa gabadhaasaa videoyasha quruxda badan ka qaada, ani kuwa qurux badan iga qaad. Waxyaalahaas iigu sheekayay, way ku neceb tahay uu dhahay, filimka in lagaa saarey rabtaa. War so many things uu ii sheegay, waxyaalo badan uu ii sheegay, ani hadda aan rabin inaan inta kusoo sheego, because ani gabadhaas kale walaashii ah dhibaato ma u qabo, waxba igama sameyna, ayada afkeeda waxba igama dhihin.
May, waxaan rabaa intay leedahay waa
Wixii ana ayada laiga soo sheegayna ma
Intay leedahay Abukar Mahadi dad naagaha wuu wasaa ayaa raadinaya.
Rabo inaan aniga dhaho waa run ilaa afkeeda ayada aan ka haayo. Okay, in saas darteed ani waxaan dhegeystay codad oo laisku duuduubay, aan dhegeystay xitaa oo aniga laga hadlaayo. Ani cidna waxa uma haysto, laakiin waxaan ka xumahay nin weyn oo cameraman ah oo maxaa la dhihi jiray isku sheegay
I hope inay maqlaan.
Oo sheegtay directornimo, ninkaas oo haddana dadkii fanaaniinta uu maxaa la dhihi jiray isu keenay oo maxaa la dhihi jiray soo saarayo oo magaciisa kor u qaadayo, uu haddana isku diro, uu hal iyo laba u kala gadgato. Waxaa caqli xumo kale noo sii ah fanaaniinta ama jilayaasha in aan hal qof warkiisa dhageysano, in aan qof walaasha ah ama walaalka ah cuqdad u qaadid asagoo aan waxba kaa sameynin ama aan waxba ku dhihin, asaga life intuu kugu yimid aan waxba kugu dhihin, inaa cuqdad been laguu soo sheegay keliya uga qaadid. Ada qofkan waxaa ku dhaqi kartaa ama aa ku arki kartaa runtiisa asaga markuu afkiisa wax kaa dhaho. Qof wuxuu kuusoo sheegay weligaa ha rumaysanin. Midda kale oo aan rabay inaan ka hadlo waxaa waaye qaladaad badan ayaan ku arkay meeshaas lagu sameeyo.
Dhegeyso.
Maadaama gabadhii baahi u hayso inay soo baxdo, waxay sameeyaan inay gabadhii waxay isku dayaan ay isticmaalaan, ay waxay rabaan ka samaystaan, and then gabadhii adeegto oo maxaa la dhihi jiray madax adeegtana in filimada laga tuuro. Taasna anaa ka mid ahaa ee igu dhacday.
Hay, wuu wada isticmaalay oo waxaasaa la isticmaalay. Been baad Ilaah u sheegtay. Kitaab jaamacan gacanta ku saaraya waxa aad sheegayso oo dhan inay beentaa tahay oo lagu soo adeegsaday oo aad been ka hadlaysid. Markii Abubakar ku tuuray oo ku yidhi filinkii xitaa aadan dhammaystirin baa lagaa saaray BJ. Filinkii aadan dhammaystirin aa lagaa saaray, bitch baa tahay.